Waxaa shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya, Mudan Xasan Cali Kheyre. Shirka ajandihii qodobadii ugu weynaa ee shirka lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa, marka hore wasaaradda amniga ayaa waxay soo bandhigtay xaaladda amni ee caasimadda iyo guud ahaan dalka. Sidoo kaleeto waxa ay aada uga usoo bandhigeen qorshihii amni ee hirgalay waayihii u dambeeyey ee caasimadda ay ka fuliyeen wasaaradda amniga, ilaamaha amniga dhammaan. Waxay soo bandhigeen sidoo kaleeto sida ay uga go-an tahay amniga caasimadda inuu soo hagaago ayna xasiliyaan. Waxay kaloo soo bandhigeen kormeerka joogtada ay ku hayaan xarumaha ay laamaha ammaanka ay ka wadaan sugidda iyo sugidda amniga caasimadda. Sidoo kaleeto waa halkaasi la warbixin lagaga dhageystay guddiga qabanqaabada usbuuca xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo, oo ay kusoo bandhigeen qorshayaashooda iyo sida ay rabaan inay wax u qabsadaan. Guddigaasi oo ay guddoominayaan, ay guddoomiye u yihiin, ay ka kooban yihiin wasaarado badan, wasaaradda warfaafintana ay shir guddoominayso ama guddoonka guddigaasi ay tahay. Sidoo kaleeto golaha maanta waxaa lagu soo bandhigay laguna ansixiyey dood dheer kadib wasaaradda qorsheynta ay keentay heshiiska dhiirigelinta iyo ilaalinta maalgashi ee isdhaafsanaya u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Qatar. Heshiiskaasi oo wax badan ka tari doono guud ahaan dalka, wax badanna kusoo kordhin doono. Golahu wuu ansixiyey, cod aqlabiyad ayuu ku ansixiyey. Sidoo kale wasaaradda qorsheynta waxay soo bandhigtay heshiis kale oo lagu magacaabo heshiiska iskaashiga dhaqaalaha iyo farsamada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Qatar. Asna sidoo kaleeto waa la ansixiyey.